Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle ayaa maanta waxa ay 10 iskaashato beeraley ah oo ka dhisan degmada Jowhar ay ku wareejisay cagafyo loogu talagalay in ay ku horumariyaan wax soo saarka beeraha, laguna dhiirrigeliyo in ay beeraleyda uga faa'iideeyaan dalagga noocyadiisa kala duwan ee ay tacbadaan beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana munaasabadani wareejinta makiinadahani kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ugu horeeyaan Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle, Agaasimaha Madaxtooyada Dowladda Hirshabelle, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle, Maamulka Gobolka Shabeellada Dhexe, xildhibaano ka mid ah Golaha Deegaanka degmada Jowhar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Jowhar. Ugu horeyn, qaar ka mid ah iskaashatada beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka mahadceliyay makiinadahan maanta ay ku wareejisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle, iyagoona sheegay in sidii loogu talagalay ay ugu adeegi doonaan makiinadahani.
Cad allaale ciddii arrimaha nagala shaqaysay waa u mahad celinaynaa. Annagana dardaarankiina lala dardaarmay iyo sida ay nagu wareejisay maaragtay wasaaradda beeraha iyo inta la shaqaynayso amarkooda inaan aad iyo aad u qaadanno.
WFP, cafwan, waa FAO waaye. Aan u mahad celinaynaa ee wax badan la qabatay, sida shanta kanaal ay noo dhistay, ay noo qoday, aan leh buundooyinka, waxaasoo dhan waxaan u mahad celinaynaa FAO, insha Allah.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xaandooy, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha deegaanka degmada Jowhar Jibriil Xaraare ayaa si wada jira munaasabadani uga hadlay.
Waraab iyo beeraa looga dhaqan yahay. Haddii aan cagaf la helin lagu tabco dhulkana, waxaa waaye waa adkaanaya sidii qof gacanta ay beer ay ku linto wixii kasoo goyi karo waa ognahay waxay leegyihiin. Waxaan rabnaa mashruucan Brimis wasaaradda beeraha in ay sii wadaan iskaashatooyinka in intaan laga badiyo, si dadka maanta inta bush markii wax lagu raadi lahay meel lagu dhiso bac iyo xabad saabuun iyo loo dhex fadhiisan lahay, waxaa nooga fiican annaga muhiimadna noo aan muhiimadda siinaynaa in dadka la jeclaysiiyo tacabka.
Waxaan rabnaa marka inaad si idinka laftarkiisa si niyadsamila iskula shaqaysaan. Midna waa ogaanaysaan, waxa hadda idinlagu wareejiyo ma aha mid idin laga hari doono. Waa la isla xisaabtami doonaa. Maxaa lagu qabtay la isweydiin doonaa, maxay qabteenaa la isweydiin doonaa, maxaa horumaroo laga sameeyey, maxaa gaabis ka yimidna waa la isweydiin hadduu Ilaah yiraa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa ka warbixiyay heerarka kala duwan ee uu soo maray mashruucan iyo hay'adihii iyo dowladihii ka taageeray.
Salaan kadib, munaasabadan waxay ku saabsan tahay inaan la dhiibo laba cagaf. Haddii aan wax yar hordhaco, beeraleyda degmada Jowhar qayb ka mid ah oo nasiib u heshay inay ka faa'iidaysato mashruucan Brimis oo muddo dheer soo socday. Sidaad ogtihiin, mashruucani muddo dheer ayuu soo socday guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan inta ugu badan ee degmadan Jowhar. Waxyaabihii hore loo soo qabtay waxaa ka mid ahaa carabuur laga sameeyey degmooyinkan oo mashruuca ka mid ahayd degmada Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi, Maadaay iyo Jowhar. Waxaa kaloo ka mid ahaa, sidaad idinkuba ogtihiin, shan kanaal oo dhaadheer ayaa laidin qoday oo hore loo qoday, oo kan ugu dheer 15 kilomitr uu gaarayo, kan ugu yarna 8 kilomitr uu ahaa. 47 faro ayaa laidin qoday oo mashruucan ka mid ahaa. Sidoo kale baratooyo iyo buundooyin ayaa laidin sameeyey. Waxaa kaloo ogtihiin hore lagu qabtay suuq ayaa laidinka sameeyey oo aad dalagii idin soo go'o sidaad wax ugu qabsataan Horseed, xaafadda Horseed.
Ugu dambeyn, Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Faarax iyo Agaasimaha Madaxtooyada Dowladda Hirshabelle Cabduqaadir Cabdulle Xoosho oo munaasabadda soo xiray ayaa iskaashatada beeraleyda ku dhiirigeliyay in makiinadahan ay ugu shaqeeyaan sidii loo horumari lahaa wax soo saarka beeraha.
Muxuu ahayey labada makiino runtii waa horumar in iskaashatooyin maanta runtii aan shalay haysan makiinado maanta in la siiyo oo ay ku shaqaystaan, iyagoo marka hore qarash fara badan ka bixi jiray. Markii taas waa inaan Ilaahay ku mahadinaa. Waxaan kaloo runtii mahad celin leh maarata hay'adda Brimis iyo Swedishka oo iyaga naftigooda kaalin weyn ka qaatay.
Bar gobolkan wuxuu ahaa jira A, gobollada kale uu taageeri jiray. B waxay tahay ayadaa isku filan bes, wax ma dhiibto. C waxay tahay kaalmee u baahan tahay. Marka Ilahi waa naga koriya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin ma aha in $5 iyo $4 kanaal yar lagu qodayo oo hawshaadii kaa dhib u geysanaya inaad qaadatid, waa laga fiican yahay, waa kuwa gudnimo. Mana idinka aqbaleen, mana idinka yeelan.
$4 iyo $5 hay-ad keentay waxayna anfacaysa male, mana baahi tirto. Waxaana baahi tiran waxay tahay gacanteena iyo muruqeena iyo maskaxdeena haddaan isu geyno dhammaanteen, kaashanana wasaaradda iyo dowladda Hirshabeelleba, waxaan rajaynayaa inaad noqon doontiin kuwo meel fiican ka soo baxa.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.